Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xilidan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada intaynu barnaamijka ku jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo u hanjabtay Abiy Axmed kadib colaadda uu ka horinayo Soomaaliya, xilli mucaaradka iyo dowladdu ay qarka u fuuleen inay isdagaalaan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno odayaasha degmada Yuube ayaa eedeyn culus waxay u jeediyeen jabhadda uu hogaaminayo Korneel Caare. Maxay sheegeen odayaasha? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta gudaha Soomaaliya oo markaasi shaaciyey war cusub. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta gudaha ee Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay in abwaaniinta ay qayb ka qaataan dib u heshiisiinta dalka. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay abwaanada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta dalka, isla mar ahaantaasna ay habboon tahay abwaanada Soomaaliyeed inay ka qaataan kaalin libaax dalka dib u dhiskiisa. Agaasimaha oo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi:
Shirkaani wuxuu gaar u yahay ciwaanka halkaa ku yaalla oo ah dadka saaxiibulmurtida ah inay wax ka yidhaahaan nabadda maanta baahida loo qabo, wacyigelinna ay ka sameeyaan, ereyo ku aadan ay soo saaraan. Markaan saas leenahay, waxaan la soo hadalnay aqoon-yahankii, waa kala soo hadalnay inay dib u heshiisiintan waddada ay ka leeyihiin inay qabtaan. Hay-adaha dowladdu way noo bilaaban yihiin, wasaarad wasaarad inay ka qabato, qolo walba ila dib u heshiisiinta waxa ay ku leedahay. Markaan miitaalka soo qaato, heshiisiinta haddii aan cadaaladdu aanay wax ka qabanin oo aanay ku shaqaynin cadaaladda, dib heshiis ma imaanayo. Waa inay fahamtaa wasaaraddaas oo kaleeto ama dadka xaakimiinta ah oo waxay cadaalad hadday ku shaqeeyeen, dib heshiisiintii bay wax ka qabteen. Aqoon ninkan hal abuurka hadduu hal abuur keeno qiimo leh oo dadku usoo dhegataago oo loo soo jeesan karo, waxay ka mid noqotay nabaddii. Macallinka wax dhigaya hadduu ardayga u dhigo nabadda qiimaheeda, waxay ka mid noqotay nabaddii. Wasaaradda anigu aan ka tirsanay ama ninkaa shaqaalaha oo ka tirsan yahay, hadduu xafiisku ku shaqeeyo cadaalad iyo nabad iyo sinaan dadka ugu shaqeeyo, waxay ka mid noqotay nabaddii. Waxay noqotay nabadda baalladaa dheer bay yeelatay oo u baahan qof walba. Macnaha waa arrinta la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, hawl la wada leeyahay, hawl la wada leeyahay. Macnaha dib u heshiisiintu waa hawl la wada leeyahay. Haddaanay sidaas aan la yeelin oon dib u heshiisiintu aanay noqon mid qof walba oo ka shaqeeyo oo waddadii ay ku socontay ugu wanaagsan waa cadaalad iyo sinaan iyo isxaq dhowr. Haddaan la wada marin wax dib u heshiisiin ku socoto, haddaan dib u heshiisiin la helinna, gaari mayno meesha aan rabno, wixiina soo marayna ka soo kaban mayno.
Qaar ka mida abwaanada Soomaaliyeed oo iyaguna goobta ka hadlay waxa ay yidhaahdeen:
Soomaalay fariin hoo foojignaan ha moogaan, xaajadu ma fudude eh. Fanka aragtidiisiyo fanaaniintii qarankiiyo fahmadii abwaankaa foolkiina joogto sida fiinta oydaye, fursaddaa ha luminina, uurka isu wada fura. Fadhigiiyo shirkiinana waxaa laga filayaa farxad iyo midnimo. Faceen waana dhaafaye, rabbi faxana weeye, faatixada inoo mar.
Dhaafsa madaxaaga waa yagaa falaasada dhigtoo dhooban beledkii. Gabdhihii reerihii markay dumeen, gabdhihii dhiibatooyin bay iska furteen oo carruurihiina waa lagu dayacay. Meherkiina wuxuu yidhi ku furiba maayo inaad igu cafisa maahane. Dhaliishaasuna ragga xaggiisay saaranta. Waa yagaa falaasada dhigtoo dhooban beledkii ee raggiisa dunida loo dhiibay, yaa dhaafay dumarkii ee qaaraan waxaa laga dhulaa qoyska kuu dhixiye. Waa raggii baa mas-uuliyaddii dayacay oo qaad bay u fariisteen oo gabdhihii baa reerihii iyo biibatadii iyo wixii la rafanay. Markaas hebel adaan qaaraan kugu soo qoran. Qaaraan waxaa laga dhulaa qoyska kuu dhixiye. Ninse magaalo dhaladkiisa ahaa, ninse magaalo dhaladkiisa ahaa dhaafo xoolihii mid kaloo dhowaan soo galay yaa fidlada loo dhisahayaa. Reerihii dadkii walba wiil iyo gabar baa u tahriibay, markaasay jidadkii wada jareen. Tan islaan walba oo lacag loo soo diro, hooyo guri baa lagu dhisaya, wax nidaamana male. Mid kaloo dhowaan soo galay yaa filada loo dhisahayaa ee garcadaagu talo lagu dhismo yuu soo dhudhumiyaaye dhaqanku adkeeyaa sharciga qoyska loo dhigay ee iminkana wuxuu dhihi lahaa cunugu dheereeye dhaadhaaliya waxaa lagu salladay dhuuni qaataha ninkiisa dhaar la mariyo oo shacbigu maamulka u dhiibto. Kitaabku dhufsaday iyo sharcigii dhowri mahayaana goortuu xaqoodii dhacuu dhare ka qaadaa. Ilaa Carta waxaan maqlahay waxayga bilaahay waxayga tollaahay. Goortuu xaqoodii dhaco yuu dhare ka qaadaaye dhaqankeenni waa lumay hadduu dhowrsanaan jiraye dhallinyara ma hayno yo inaan diin ku dhaqannaaye. Dhajis marada laga soo xirtay iyo socodku dheeldheelka dhafoorada la xiiray iyo madaxa dhoorka laga taagay, diyaanada jirkii lagu dhiftay oo dheehii laga qaaday, dhar khafiifa, dhar Dhar khafiifa haweenkan xirtay oo suuqa dhalandhooli, dhaantada iyo heesaha la tumay oo lagu dhawaaqahayo, arlada dhiigga lagu daadiyey iyo dhaawac iyo meydka.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegana waxau noqonayaa odayaashii waxgaradka degmada Yuube ayaa jabhadda Caare eedeyn culus u jeediyey. Daba muxuu sameeyey Korneyl Caare iyo jabhaddiisa? Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Waxgaradka, waayeelka, cuqaasha, culimada iyo haweenka degmada Yube ee gobolka Sanaag oo magaalada Yube kula hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa ku eedeeyey dagaal dhowaan deegaanka Shidan ee buuraha waqooyi ee gobolka Sanaag ka dhacay inay ka qayb qaateen ciidamada Marayniska ee fadhigoodu yahay saldhigga saddexaad ee ku yaala degmada Maydh iyo sidoo kale jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare. Waxayna carabka ku adkeeyeen in khasaaraha halkaasi ka dhacay ay mas-uul ka ahaayeen labadaasi korneyl, waxayna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay soo farageliso colaadda deegaankaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Beesha Habar Yoonis iyo ciidanka dawliga ah oo Mariiriska ku magacaaban ee jabhadda Caare ee dawladda ka goosatay, barina laga taageeray oo dadkaa ku xasuuqday ee toga Shidan la yidhaahdo oo ay iska leeyihiin beesha Garab Sare, baanu caalamka u sheegaynaa inaanay wax isu cadilan iyo wax isku beegan inaanay midna ahayn. Annaguna waa iska caabiyaynaa.
Sida la og yahay, waxay reerkani halkan ka dirayaan baaq ay u sheegayaan adduun weynaha duulaan lagu soo qaaday oo Habar Yoonis niman la yidhaahdaa ay ku soo qaadeen oo ay u dhan yihiin haan kastoo ay yihiin, iyagoo adeegsanaya cutubyo ka tirsan ciidanka Mariiniska la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo Beebajee uu u yahay hoggaanka, mar labaadna adeegsanaya jabhadda Caare oo wixii ay ugu tala gashay dawladda iska dhan inay kula dagaalantay dadkaa shicibkaa ee loo yaqaano beesha Garab Sare oo lagu soo qaaday waddankeeda duulaanka dalay iska leeyihiin. Meesha la yidhaahdo Shidan iyo Laba Oodo bay beeshaasi duulaan ku soo qaaday, muddana waa ku taahayeen. Meeshaa galdacwadeedkeedii wuxuu yaallaa gobolka, badhasaabka iyo guddida nabadgelyada gacanta ku haya. Habar Yoonis waa ka gardiiday inay u soo fadhiisato. 3 bilood baa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka reer gobolka u fadhiyeen. Waa diideen nimankaasi inay u soo fadhiistaan oo ka garyiglaan, iyagoo damac dhuleed ku soconaya, dal aanay lahayn iyaga oo doonaya. Ficilkiina waa ku dareen oo waa fuliyeen beesha Habar Yoonis iyadoo u dhan adeegsanaysa ciidan saddex geesooda. Waxaannu kaloo u sheegaynaa adduunweynaha, annagu ninna ku duuli mayno goofkiisa iyo dalkiisa, ninna ku duuli mayno. Haddii naloo ku yimaado, ama jabhadda Caare ha ahaadeen, ama ciidan mariinisa oo ka tarjimaya ciidanka qaranka ha ahaadeen, ama Habar Yoonis ha ahaadeen, annagu waannu iska difaacaynaa ciddiina soo doonata, cidna doonan mayno.
Ciidankaa isbahaystay, ama kan Beebajiye oo Maraaniska ha noqdo, ama kan Caare ha noqdo, ama kan Habar Yoonis, halkaa waxaan leeyahay ciidankeedu waa ku dhammaaday, waxayna ku soo weerareen beesha Garab Sare. Sidaa waxaan leeyahay caalimku waa og yahay. Tan labaad, dowladda Somaliland way og tahay meeshaa waxba ay kama qaban, ciidankeedii lama arag, ma ay tegin. Waxaa jiray dagaallo beeleed oo ka horreeyey kaa. Isla maalintii ugu horraysay oo dhacdooyinku ay dhici jireen meelaha kale waxbay ka qaban jirtay dowladdana. Anigu waxaan leeyahay ciidankeeda iyo yacniga awooddeedii midna lama arag.
Waxaanu u sheegaynaa dadka islaamka ah in nala ku soo weeraray meesha la yidhaahdo Shidan, inayna soo weerareen jabhad Tacaare la yadhi Beebashiil oo ka tirsan mariinada.
Dalka lagu soo duulay waa Shidan. Shidan annaga quri ma naqaan, muslimka islaameed oo dhan waa nala yaqaanaa, Habar Yoonis oo dhan waa taqaanaa. Waa dhulka ay ku taahayaan, mana laha. Xijiga ku yaal baanu leenahay, abtirsinya iyagu intuu ka soo jeeda baanu leenahay. Beesha Garab Sare fadhiga waxay maanta uga taagan tahay, caban maayaan, cabsoonna maayaan, siday isu difaaceen baanu difaaca ugu taagannahay.
Caalamka u sheegaynaa sida horeba u baxday halkaa la yidhaahdo Shidan 15 sannadood in laga dhisay caymo iyo wax magaalo u eg oo gardarro ah. Intii ka dambaysana aanu qayliyo ka ahayn, hawshaana laga gardiiday, iyada oo ay ugu dambaysay kal hore oo gobolka afarbeeloodka ah oo dadku wada yaallo hawsheedu ka baxday oo ay yidhaahdeen sagaal nabadoon baanu kaga hadlaynaa markaanu anagu u diyaar garoonay garbax, taasoo halkaa isku xidhay.
Mas-uuliyiinta dowladda Somaliland oo gobolkana markhaati ay ka yihiin oo ay iyagu hawsha wadeen. Tan labaad waxa weeye, meesha wax ka dhacaan dowladda mas-uuliyadda ah oo gobolka inay tagto iyo inay ka hadasho iyo inay wax ka qabato baa waajibkeedu yahay. Midna ma marin. Waa la ogaa Ceel Afweyn marka arrimuhu ka dhacaan waxay ahaan jirtay in la tagaa oo wax laga oo loo gurmadaa oo ciidan tagaa oo waayeel tagaa. Halkan wax tegay iyo wax ka hadlay guddida nabadgelyada ee mas-uuliyadda gobolka kama hadlin nin quri oo nabadaynu jooga Ceel Afweyn. Annaga salaadiintayadii baa ku dhimatay, waa la og yahay halka aanu kaga jiro bini aadnanimada.
Nahay garabka haweenka, ragga waxaanu la qabnaa baaqa ay soo jeediyeen baanu la qabnaa.
Waa ku dhibanaynaa halkaa ku naaloonaysaan, heli maysaan. Sidaa ku caana maala ama nabad keena ama col keena.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo afjari lahayn. Waxa uuna noqonayaa dhowr bilood un kadib markii uu ku guulaystay biladda caalamka ee Nobel, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayuu iska difaacay eedeymo ku saabsan inuu faragelinayo arrimaha dalalka deriska. Laba warbixin oo ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay ayaa Abiya ku eedeeyeen inuu xasilooni darro ka abuurayo South Sudan iyo Soomaaliya, oo ah laba dal oo arrimahooda gudaha uu aad ugu lug leeyahay, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee dalka Kenya. Eedeymahan ayaa imaanaya iyadoo madaxda xisbiyada qaran iyo maamulka Jubbaland ay ku eedeynayaan ciidanka Itoobiya inay dowladda Farmaajo ka caawinayaan in ay farageliso arrimaha maamul goboleedyada. Dhinacyadan ayaa sheegaya in Itoobiya iyo ciidamada AMISOM aan ka tirsanayn ay kusoo daabulayso Soomaaliya si oo u fuliyaan hadafka madaxweyne Farmaajo uu kula wareegaya maamul goboleedyada dalka. Safiirka dowladda Itoobiya ee Kenya, Meles Alem, oo la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in eedeymahaasi aysan xaqiiq ahayn, kadib markii mid ka mid ah tiirarka siyaasadda ee arrimaha dibadda Itoobiya oo ah inaan la faragelin arrimaha gudaha ee dalal kale, taasi oo taariikhda xusaysa, ayuu yidhi. Waxaan sida daris wanaagga u caddaynaynaa kaalinta aynu wax ku dhisayno oo keliya. Meles ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta dalalka kale ee Soomaaliya ay ku jirto oo u joogaan hanaan nabadeed oo keliya, islamarkaasina ay raacayaan xeerarka caalamiga. Ciidamada Itoobiya ayaa bishii Disembar sanadkii 2018 waxaa iyagu weelinaya ciidamada Soomaaliya shacab ay ku xasuuqeen magaalada Baydhabo si doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed la xaqiijiyay inuu kusoo baxo musharax dowladdu ay wadatay, Cabdicasiis Laftagareen. Ka hor intaan bishii February sanadkii 2017 la dooran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uu siyaasi Soomaali ka gaday inuu necab yahay shisheeyaha, gaar ahaan dowladda Itoobiya. Waxa uu marar badan uu waraysiyo bixiye ku sheegay in Itoobiya ay tahay cadow koowaad ee Soomaaliya, islamarkaasina aysan ahayn in marnaba ciidankeeda ay joogaan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.